نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu salaati tatawuc, salaaddii fariidada iyo waajibka ahayd iyo siday ku asixi lahayd iyo sunankeedii iyo arkaan iyo nawaaqid markaynu soo dhammaynay ayaa waxaynu maraynaa salaaddii sunnada ahayd. Salaadda sunnada ah mabaaxith iyo abwaab la xidhiirta, maadaama ay salaadaha faradka iyo sunnadu wadaagaan, culimmadu ma soo celiyaan shuruudii tahaarada iyo satrulcawra iyo istiqbaalulqibla iyo ma soo celiyaan. Waxaa kaloon la soo celinin wixii nawaaqidu salaa ahaa iyo mufsidaadkii salaadaha faradka iyo sunnadu asal ahaan isku mid weeye, waxa yaryar ay ku kala duwan yihiin unbaa la tilmaamaa. Waxa ugu badan waxaa kaloon laga hadlin qaabka arkaanta salaada loo tukanayo, iyadana lama soo celiyo ilaa faatixadii iyo tashahudkii iyo tasliimtii iyo takbiirtii iyo arkaanu salaadkuna haddaynay faraa'idku zawaa'id lahayn cumuuman isku mid weeye faradka iyo sunnadu. Waxaa la soo celiyaa waa sunanka iyo aqsaamtooda iyo maadarajaadkooda iyo fadligooda iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baa looga hadlaa halkan iyo wixii ka dambeeya. Asal ahaan salaada sunnada iyo farad waxaa muhiima saa darteed saddex mas'alo inaad ku baraarugsan tahay. Masalada koowaad fadligay la xiriirtahay oo faradka iyo sunnada faradkaa ka fadliya ajir badan. Waana xadiidulqudsiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonku waxaan ka jeclahay inuu igu caabudo waajibaadka anigu aan ku leeyahay aan ku waajibiyey ma jiraan. Sunnadu saa darteed fadliga iyo martabada iyo darajadu waxay ka dambaysaa faraa'idka iyo waajibaadka. Masalada labaad ee iyadana ay muhimka tahay inaad ku baraarugto waxaa weeye sunanku waxay kabitaan u yihiin faraa'idka, saa darteed baa gadaashood la keenaa oo qofka salaadiisii wax ka dhindhinmaan kamaalkeedii iyo addaheedii iyo waajibaadkeedii waxaanun garanayn. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay aakhira goorta la tago inay tahay cibaadaadkaaga awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu, salaadaada faradkaa la xisaabin. Haddii salaaddii wax khalal iyo dulduleel iyo wax dhidhiman soo galaan, waxaa la leeyahay addoonku wax sunna ama leeyahay fiiriya oo looga kabo oo laga buuxiyo. Saa darteed bay waxay qiimo iyo darajo weyn u leedahay kamaalkii iyo dhammaystirankii faraa'idka, oo aakhare wixii isyar dhidhima baa laga kabi doonaa oo laga buuxin doonaa. Labadaa marka laga gudbo, qaacidada mutaridka ee cinda culamaa'ina wa fuqahaa'ina waxaa weeye maa habata fi lfardi habata fi nnafli ilaa bidaliilin. Wax kastoo axkaam ahayd oo faraa'idku ay lahaayeen sunankana waa laga rabaa haddaan daliil jirin, daliil kala saaraya hadduunan jirin. Dhammaan wixii salaada faradka shuruud u ahaa baa sunnadana shuruud u ah ilaa bidaliilin. Dhammaan wixii arkaan iyo tiirar u ahaa salaada faradka ah baa salaada sunnadana arkaan u ah ilaa bidaliilin. Ilaa bidaliilin maxaad soo reebtay shuruudii istiqbaalulqiblaad soo reebtay, ka soo reebtay ninka musaafirka ee sunnaysanaya. Arkaantiina waxaad soo reebi qiyaamkii iyo istaaggii oo sunnada fadhi waa la ysaga tukan karaa, waan soo marnay. Masaa'ilka waxaa looga soo reebay daliil gaara loo helay. Mas'aladii aan daliil gaara loo helin qaacidada waa mutarida cinda ahli ilcilmi, maa habata fi lfardi habata fi nnafli ila bidaliilin. Wixii farad shurti u ahaa, wixii arkaan ahaa, wixii kayfiyadii iyo qaabka loo tukanaya ahaa, sidii loo xiranayey, sida loo aqrinayay faatixada, sida loo atixiyaadsanayey, intii tan laga rabay yaa tanna laga rabaa. Wixii tan mumtanic ahaadee reeban Tanna waa reeban yahay. Salaadu waa salaad ilaa bidaliilin. Masaladii arkaantii xagga ka doon lagu dhihi maayo, mufsidaadkii iyo mubtilaadkii xagga ka doon lagu dhihi maayo. Waayo hadda taalibu cilmi lfiqhi tahay, waxaa muftarad oo la filayaa qaacidadan inaad taqaanoon mugdi kaaga jirin. Haddaadan aqooninna suluuga lagugu daynayaa ama ninka macallinka kuwa uu kugu baraarujiyo. Masalada waxaan saa ugu baraarujinayaa nashadeenna iyo naashi'adeenna dalabada in badan oo ka mid ah oo keliya loo sheegay mas'aladu daliil bay u baahan tahay, baan garanaynin daliilkii faradku inuu daliilu nafliya. Markaasuu mas'aladii faradka ku jirtay baa wuxuu leeyahay maxaa sunnada marka la joogo uu daliilah? Haddaad la yidhaahda tanna taa waa faradkee sunnadii maxaa u daliilah, baa marar badan soo noqnoqota. Marka ereygaa taa waa faradkee sunnada maxaa u daliila waa su'aal khata wey, su'aal aslan waarida maaha. Waxaa laakiin furan taa faradkay ku sugnaatay khilaafkeed baa sunnada lagu hayaa. Sunnada faradkuska xukunkan ku dabaqmi maayo, lidaliili kadaa baa loo reebayaa, taa baa furan ilaa lidaliilintii wey. Marka masalada yaanay kuu dhuumanin. Haddiiba aad tidhaahdo oo qofku muran ka keeno oo yidhaahdo ani faradkii waan gartay, laakiin sunnadii maxaa u daliila, waxaa ku adkaanaysa sunankii kayfiyaadkii loo tukanayey baa la leeyahay noo isbaati daliilka sharciga, waxaan waa tacabudi, may sidanaa la yeeli, assalaamu calaykum baa lagaga bixi. Maxaa caddaynaya sunanka assalaamu calaykum inay ku dhammaadaan? Ama nusuusta cumuum bay si gaara u tustaa mar, ama faradku sunnadu mubtilaatu salaa, faraa'idkaa la sheegay ee sunanka inay mubtilaadku kuwa yihiin intee ka keentay? Maya xaggaa lagu soo sheegay, xagga yaan la aadin soo adigii yiri maaha, oo yaan la israacin soo adigii hadda taagnaa maaha. Marka qaacidada cinda ahli alcilmi waalfuqahaa'i mutarida weeye, yaan idinka hoos bixin. Walidaalika wuxuu yidhi afdalu cibaadaati albadani, jirka iyo xubnaha cibaadada laga sameeya waxaa u fadli badan alsalaatu salaada, wa nafluhaa sunnadeeduna afdalu nafli, sunnatan ugu fadli badan weeye. Cibaadaadkeennu saddex qaybood weeye. Saddexda qaybood cibaadaad waa cibaadaad badaniya, markii iimaaniyaadka iyo qalbiyaadka laga taga wey. Cibaadaadka daahirada ah, cibaadaad waa cibaadaad badaniya, cibaadaadna waa cibaadaad maaliya, cibaadaadna waa cibaadaad jaamica lahumaa, labadaba jamcisay. Cibaadaadka badaniga ah waa salaada, waa sawmka iyo cibaadaadka lamidka ah. Cibaadaadka maaliga ana waa zakada, ama fitri ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, xoolaad bixinaysaa ee wax kale ma samaynaysid. Tan laakiin soonkii iyo salaadii ilaa xaalaad khaasa oo soonka la xiriira maahane xoolo kuma bixin kartid salaadii. Hadda raadsan shanta salaadood ragcadaha maqribka iyo cishaha ma tukan karee, lacag baan bedelkoodii bixinaya ma lagaa yeelaya? Waa wax adiga inaad falfal ahaan u samaysa lagaa doonayo. Cibaadada labadaba isku dartayna waa xajka. Xoolana way u baahantao istitaacadii zaadka iyo raaxiladii weeye. Badankiina way u baahan tahay oo adigii ama qof kale inuu qof sameeyo weeye. Xajku haddaba waa dulwajhayni, cibaada maaliya badaniya maaliya weeye. Cibaadaadkaa marka la isku celiyo afdalu cibaadaati albadani asalaatu, faraa'idka salaada ugu fadli badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan buu arrintaa u ishaaray. Mar wuxuu yidhi ra'su lamri asalaa, ra'su alamri alislaamu wa camuuduhu asalaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu. Islaamnimada shardiga wax walba ku asaxayaanee lagu soo galee madaxa kore ah Waa tawxiidka iyo islaamnimada, shahaadadii qiritaanka iyo shahaadataynkii wey. Islaam bilaa shahaadataynihi ma jiro, sida daata iyo jismi nooloo bilaa ra'sina uusan u jiraynin wey. Qofku ma noolaan karaa madax haddii la jaro? Islaamaadan shahaadadii sixinna waxiise kaloo dhan waxba kama jiro. Halkaa waxaad ka ogaatay waxa ugu muhiimsanee koowaad shahaadataynkii iyo sixadoodii iyo nawaaqid in laga ilaaliyo iyo tawxiidkii wey, oo alcaqiidatu awalan wey. Laba, wa camuuduhu salaa, tiirka uu ku taagan yahay ee la'aantii uu dumayo salaada wey. Islaam aan salaad lahayn waa guri dumay oo dhulka yaalla ay qolfo ka dambeeya. Wa dirwatu sanaamihi ljihaadu, sanaamku waa kuruska. Geela haddii kuruska laga gooyo wuu noolaan karaa sooma? Geelu bilaa kurus buu noolaan karaa. Kuruskani baarka wuxuu noqday markuu tiirka cagaha uu ku taagan yahay helay. Tiirka iyo caguha arkaantii wey. Hadda haddii aad tidhahda anigu kurus baan noqon, tiirkiina noqon maayo, luga yeelan maayo. Kurusaan luga lahayn wax ma taro, kurusaan madaxa lahaynna wax ma taro. Awrku noloshiisu madaxii waa inuu leeyahay, luguhu ku taagnaana waa inay jirto. Haddaad lugihii iyo madaxii ka booddo, ani kuruska aan fuulayaa, kurus la'aantii buu noolaan karaa. Walidaalika culamadu maxay ka hadlaan baabulmeytati markay ka hadlayaan neefka ariga ahaa haddii idihii barida laga goosto isagoo nool, ama hashii kuruska la goosto iyadoo nool, waa bakti oo ma bannaana. Saas darteed adigu waa inaad ka bilowdaa ra'sigii, horta waa inaad heshaa tiirkii iyo camuudkiina waa in la helaa uu ku taagnaa. Markaasuu wuxuu baariya meel sare yeeshaa. Marka camuudka tiirka islaamka udubdhexaadka u ah ee uu ku taagan yahay salaada wey. Halkaa nabigu wuxuu ku tilmaamay acmaasha salaada la sameeya bacda tasxiixi tawxiidi, acmaasha islaamka la sameeya inay salaada ugu muhiimsan tahay. Marna waxaa la weydiiyey, yaa rasuul, ayulcamali afdalu? Waxaa ka mid ah jawaabihiisii alsalaatu liwaqtiha, salaad xilligeedii lagu tukaday baa ugu fadli badan. Waxaa kaloo ay culimmada fadligeeda ku tilmaamaan salaadu cidna lagama cafiyin, laakiin zakada dad baa laga cafiyey, soonka dad baa laga cafiyey, xajka dad baa laga cafiyey, jihaadka akharulumma laga cafiyey uusan waajibba ku ahayn. Ummadda muslimka akarkoodu jihaad kuma waajibo. Waxaa uu daliilah haweenka jihaad waajib kuma aha, rag iyo dumarka yaa badan. Marka hore inaad qariibsataa laga yaaba markii lagu yidhaha akharulumma waajib kuma aha, carruurtana waajib kuma aha, haweenkana waajib kuma aha. Ragga baaliqiinta nisbe intee leg iyo percentage intee leg bay ummadda ka yihiin? Soo lagama badna. Haddaad rabto 49 ka dhig, laakiin haweenka iyo carruurtu soo 51% ummadda isku gaadhi maayaan. Idan yasixu inaan niraano jihaadka akharu lumma waajib kuma aha, xajkana akharu lumma waajib kuma aha, carruurta waajib kuma aha, dadka fuqaradana waajib kuma aha, dadka haweenka ee waxaysteen maxram haysanna waajib kuma aha. Akharulumma waajib ku noqon waa akharulumma, ummadda aqniyada iyo fuqarada yaa badan. Zakadana waa sidoo kale. Saa darteed laakiin salaadu kullu baaliqin bay waajib ku tahay, rijaalan wa nisaan, faqiiran wa haniyan. Waxay leeyihin liahmiyatiha. Walidaalika qiyaamada marka la tagana awalu maa yus'alu qofka addoonka cibaadaadkiisii salaaduhu wey. Laa zakaat walaa siyaam walaa xaj walaa jihaad walaa infaaq walaa qaraaba. Kow salaadaa lagu weydiin. Fain xasunat xasuna saa'iru camalihi baa lagu yidhi. Saas darteed mas'alada salaadu masale sahlan maaha. Sidaas darteed ba waxay yidhaahdeen kullu shayin bacda asalaa, wax kastoo fadligiisii iyo wujuubkiisii iyo ahmiyaddiisii iyo islaamnimada markaad soo gashay kadib laga hadlayo, horta salaada ha ka dambeeyo. Ilaa la yidhahdo oday Soomaaliyeed baa aayad qur'aana mooday oo wiilkiisii u qoray aabe sidii ilaahayba u yidhi kullu shay bacda salaa wey. Macnaa nusuusta majmuuceedu macnaheeda qaala allah way asixi, laakiin de lafdan aayad maaha. Ayib, wuxuu ku leeyahay faradka iyo nafliguna waa isu tabac. Hadduu faradkani ka fadli badnaaday faradkan, nafliganna nafligan waa ka fadli badnaanaya.
Wa nafluhaa afdalu nafli, waa tabaciyadii aan idiin sheegayo, faradku nafligu faraa'idku raacsan yahay wey. Ayib, nafliga iyo sunnadii buu intaa u gogol xaarayey. Sunankii baan qaybinaynaa marka. Waxaan leenahay wamaa shurica, sunankii yaa fadli badan, salaadihii sunnadahaasay u kala fadli badan yihiin. Wuxuu leeyahay waa laba nooc: salaado sharcigu u jideeyey jamaaca in lagu tukado iyo salaado sharcigu uusan jidayn jamaaca in lagu tukado oo keli keliha loo tukada la yidhi. Wamaa shurica lahu, wixii loo jideeyey aljamaacatu jamaacada, wa huwa alciidaani, labada ciidood, waalkusuufaani, labada madow ee qoraxda iyo dayaxa, iyo walistisqaa'u, roobdoontiisa, shantaa weeye. Kaasaa afdalu ka fadli badan mimaa laa yushracu lahu ljamaacatu, salaadahoodu jamaaca in lagu tukada ay tahay, iyo salaadaha asalkoodu in jamaaco lagu tukado aynan haaliban ama laaziman ahayn, kuwanaa ka fadli badan. Maxay sababtay kaga fadli badnaadeen? Wuxuu leeyahay salaada sunnadu cibaadaadkii kale waxay kaga fadli badnaatay lianna faradkiibay tabacu tahay. Taa waxaa ka dhashay salaadihii sunanka ahaa hadba intay faradka u kala dhow yihiin bay kala fadli badan yihiin. Salaada jamaacada loo jideeyey ashbahu bilfardi min hayriha. Way jamaacaadkiisu lama dhihin shanta salaadood jamaacada ha la yimaado, ha loo aadimo adaano, ha loo aqimo. Asalka masaajidda waxa loo dhisayba soo salaadaha faraa'idka iyo jamaacadooda maaha. Sunnadii jamaacada laasimtay baash faradka shabahiisa u dhow. Haddiiba afdaliyada faradka tabaciyadiisa lagu lahaa, tanna faradkii ay shabahiisa u sii dhowdahay, kaanat afdala. Hada wajhu tafdiili fi lmadhab. Kuwani ma sunan ba fi lmadhabi? Haa, mid walbana baabkeeda markaynu gaadhno baanu madhabku kusuufeynka iyo istisqaha iyo ciideynka daliilkay sunno uga dhigeen abwaabtoodaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Wahuwa maa siwaa daalika, kaan faradka loo jamaacada loo jidaynin, wahuwa maa siwaa daalika, shantaa wixii ka soo haray weeye. Ayib, intoodii kale een farad jamaacada loo jidaynin, bimacnaa jidayn ay laazimayaan asal ahaan iyo haalib ahaan. Laakiin waxaa jira kuwo jamaaco lagu tukan karo, jamaaca la'aantana mararka qaarkood kaga fadli badan, sida salaatu leilka iyo taraawiixda. Wuxuu uhi laakina arawaatiba, salaadaha sunanka eeg faradka ka horeeya ama ka dambeeyaa rawaatib la yidhahdaa. Laakina arawaatiba, salaadaha rawaatibta la yidhaahdo oo sunanka faraa'idka ka horeeya ama ka dambeeya ah, maca alfaraa'idi, faraa'idka la socdaa, afdalu fadli badan min ataraawiixi. Rawaatibta sunna jamaaco looma jidaynin oo lama ogola labadii ragcadood ee maqribka ka dambeeyey aan jamaaco ku tukanna lama ogola. Rawaatibta jamaaco looma ogola. Wa maca daalika iyadaa ka fadli badan salaada taraawiixda. Qaacidadii cumuumka ahayd maa shurica lahu ljamaacatu taraawiixda laga soo reebi, oo kuwa aan jamaaco la ogolayn baa ka fadli badan. Sabab kale iyo daliil kalaa jira. Daliilka kale waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam rawaatibtan wuu laasimay, taraawiixna ma laazimin. Luzuumka taraawiixda bikhusuusiha uusan laazimin, kuwa kale waa laazimay, ciideynka waa laazimay, kusuufka waa laazimay, istisqaha waa laazimay, laakiin taraawiix ma laazimin. Halkaasay hoos u yar dhacday. Luzuumkiibaa waxaa ka hormaray rawaatibtii, fa kaanat irawaatibu afdala min ataraawiixi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam rawaatibta inuu laazimay cumuuman si guud Ibnu Cumar baa sheegay, oo wuxuu yidhi nabiga waxaan ka xifdiyey 10 rakacaatin, 10 ragcadood baan ka xifdiyey. Lafdiga uu ku tilmaamay inuu ka xifdiyeyna hal mar inuusan samayninee marar badan samayn jiray bay tilmaantay. Riwaayaadka tafaasiisha faahfaahsanna waa wada sheegeen. Wa sunnatu, sunnaduna an yuwaadiba qofku inuu laazimo daa'imaa sunno ah Calaa rawaatibi alfaraa'idi, salaadaha faradkaa rawaatibtooda sunanka ku lamaan ee ka horreeya ee ka dambeeya in la laasimo oo daa'imto ayaa sunno oo fadli badan. Haddaad ka tagtana dembi maaha. Wa akmaluhaa waxaa ugu kaamilsan rakcataani qabla subxi, laba ragcadood salaada subax ka hor inaad tukato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam labada maba ka tegi jirinba fi lxadari waasafari. Rawaatibta kale safar ma tukan jirin, labadan laakiin safar iyo nagaadiba waa tukan jiray. Fadligoodana waa tilmaamay oo wuxuu yidhi rakcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, adduun iyo wixiisoo dhanba labada ragcadood baa ka fadli badan. Caaishana nabigu dadaalkiisii bay tilmaantay oo waxay tidhi weligay nabiga calay slam shay sunna ah oos labadaa ragcadood uga dadaal badan yahay weligay ma arag. Labadaa ragcadood saa darteed waxay ka mid yihiin rawaatibta nabigu laasimay sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabadana uu u dardaarmi jiray saynu arki doonno. Wa arbacin qabla aduhri, afar duhurka ka horaysa, wa arbacun bacdaha, afar ka dambaysa. Rakcataani qabla asubxi wa arbacun qabla aduhri wa arbacun bacdaha. Duhurkii sideed baa ku lamaan, afar ka horaysa iyo afar ka dambaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu tirtirsiiyey oo Caaisha waxay leedahay nabigu kaana laa yadacu arbacan qabla aduhri, sida Bukhaari warinaya. Nabigu afar duhur ka horaysa kama tegi jirin. Laakiin labada afraad waxaa kulmiyey xadiidu Ummi Xabiiba, man xaafada calaa arbacin qabla aduhri, arbaci rakacaatin qabla aduhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu cala annaari. Ilaahay naartaba jirkiisa waa ka xaaraantinimaynayaa haddaabaad afarta duhurka ka horaysa iyo afarta ka dambaysana aad daa'imtood laasimto wey. Haddaadan laazimin oo marmar tukato, taxriimku bixasabihi hadba inta ay tukatay buu noqonayaa. Taana wuxuu ku tusay xadiidkaasi duhurka afar inay ka horeeyaan afarna ka dambeeyaan. Wa arbacun qabla alcasri, afar casarka ka horaysa. 12 baan maraye, afartan ku dar. Waxaan leeyahay 10 baan marayey, afartan ku dar. Afartanna nabigaaba u duceeyey qofkii tukado. Xadiidka Ibni Cumar ee sunanka asaxay wuxuu ku yidhi raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allahu naxariisto oo naxariistii ilaahay siyaasiiyo qofkii casarka ka hor afar tukada. Waa 14. Wa rakcataani bacda almagribi, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, iyo wa rakcataani laba ragcadood oo bacda alcishaa'i ka dambeeya. Kuwana xadiidka Ibni Cumar bay ku jireen nabiga uu ka xifdiyeyoo afar ragcadood, laba ragcadoodna bacda almaqrib kuna bacda alcishaa. Wuxuu yidhi labadan salaadood ee maqribka iyo cishaha ka dambeeya fii beytihi buu ku tukan jiray nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu ka tegay mualifku afar ragcadood, laakiin dib buu ka sheegi doonaayo akmaluhaa inuu ku daray ahayd, lan akmalka waa inta ugu kaamilsan, walow marmar ay u isticmaalaan akmaluhaa laba macnay isticmaalaan, inta ugu badanna waa loo isticmaalaa, fadliga ugu badanna waa loo isticmaalaa, inta marar badan la sameeyey. Markii akmaluhaa bimacna alfadli loo isticmaalo waxaa laga dambaysiiyaa wa akharuhaa, inta ugu badan oo kasrada. Salaatu duxaa baanan ugu tegi doonaa isticmaalka noocaasi insha allahu tacaala. Waalmu'akkadu, tan la adkeeyey ee sii adagoo min daalika 10 rakacaatin, 10 ragcadood weeye. Waxaa ka habboonayd inuu yidhaahda 12 ragcadood, laakiin wuxuu rakcataani qabla subxi, iyagoo aan soo sheegnay nabig alay slam kama tegi jirin safar iyo nagaadi toona, iyo waduhri, duhurka laba ragcadood oo ka horeeya, iyo bacdahaa laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya. Duhurka kuwa ka dambeeya laba waxaa looga dhigay xadiidka Caaisha wuxuu aha nabigu kama tegi jirin arbacan qabla duhri wa rakcatayni bacdaha, riwaayadka qaarkoodna wa rakcatayni qabla alghadaati. Ibnu Cumar xadiidkiisiina afar duhurka ka horaysiiyo laba ka dambaysuu sheegay. Riwaayadka qaarkoodna nabigu marar inuu laba duhurka ka hor tukan jiray bay sheegeen. Marka ugu yaraan waxaa la hayaa laba ah.
Wa bacda almaqribi waalcishaa iyagana laba ragcadood oo haddaba aynu soo marnay. Intaba tobankaasaa mu'akad ah buu yidhi. Laakiin 12-ku waxay kaga fiicnaayeen laba labadaba, maadaama Caaisha ay tidhi kaana laa yadacu arbacan qabla duhri, duhurka ka hor laba inuu ka daray ahayd, markaa 12 bay noqon lahayd. Waxaa kaloo xasuusin lahayd xadiidka Umu Xabiib ee sunanka asaxay, ninkii maalin iyo habeen tukada 12 ragcatan, 12 ragcadood oon faraa'idka ahayn, bana allaahu lahu beytan fi ljannati, jannadaa guri looga dhisayaa. Xadiidkaasna way waafaqi lahaayeen hadday fuqahadeennu labadaa keliya ku dari lahaayeen, laakiin madhabku waa sidan. Wayundabu waxaa sunnaa ragcataan ee laba ragcadood qabla almaqribi, maqribka ka horeeya. Salaadda maqrib marka la aadaamo in laba ragcadood la tukada sunno weeye. Qolya waxaa arki jiray shaaficiyada oo diidiida Soomaalida, laakiin waatan minhaajka Nawawi matnigiisana way ku qoran tahay, ilaa uu ku daray wa fi saxiixi alamru bihimaa. Sixaaxa waxaa ku yaala nabigu inuu amray labada ragcadood maqrib ka horeeya, nabigu qawlan wa ficlan wa taqriiran bay uga sugnaadeen. Amaa qawlan fi saxiix waxaa ku taalla salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa. Ninkii doona buu ku daray, faradtaan loogu qaadanay amarka. Saddex jeer buu ku celiyey nabigu calayhi salatu wasalaam. Waana middaa miduu Imaamu Nawawi fii matni lminhaaj ku ishaarayo, wa fi saxiixi alamru bihimaa, an lays amraa saxiixa ku tiilay tuuleeyahay taa wey Imamu Nawawi raxmatullah caleyh. Taqriiranna Anas baa ka wariyey oo Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, oo wuxuu leeyahay nabigu Ibn Anas wuxuu leeyahay kunnaa bilmadiinati baan joognay. Muadinku hadduu salaada maqrib adaamo dadku tiirashaa loo kala orotami jiray, sutro laga dhiganayo, ragcatayni fayarkacuuna ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood baa la tukan jiray. Xataa ina arajula alghariiba layadkhulu lmasjida, qof cusub oo meel ka yimid baa masaajidka soo gelaya, markaasuu moodayaa ana asalaata qad sulliyat min karati man yusalliihimaa, dadka laba ragcadood tukanaya badnidooda kuwii maqrib ka dambeeyey in la tukanayo salaadii lagu kala tegey buu moodayaa. Saasay xilliga nabiga ahaan jirtay. Qaarkood waxay yidhahdeen nabigu wuuna arki jiray, namana amri jirin, namana inkiri jirin. Qaarna waxay leeyihin kunaa nusalliiha maca anabiyi sala alla alay slam, nabigaan la tukan jirnay. Marka labada ragcadood muran yaan la gelin. Waljumucatu jumcadu kaduhri bay la mid tahay. Masalada kitaabuljumuca aan faahfaahinteeda ugu tegi doonaaye, waxay masaladu ku salaysan tahay salaada jumcadu ma duhurkii bay bedel ka tahay mise kama aha. Waa masalo mashhuur oo khilaafoo culimmadu ay isku khilaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen jumcadu bedelun min aduhri weeye, laakiin ragcadaheedii baa la gaabiyey. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa salaad gaarkeeda oo madax bannaan wey. Qolo walba istidlaalaadkooda baabu salaati aljumuca aan ugu tegi doonaaye, nataa'ijtii ka dhalatay khilaafka almadhab waxaa weeye, wahuwa qowlu jamhuuri alfuqahaa'i, jumcadu badalun min aduhri wey. Istidlaalaadka xujajkeeda haddaan halmaamo kitaabuljumuca markaan joogo ee xasuusiya. Laakiin amarada khilaafka ka dhalatay waxaa weeye, waxaa ka mid ah ninka musaafirka ah salaada jumcada iyo salaadii casarka ma jamcin karaa? Oo jumcada assalaamu calaykum markii la yidhahda laba ragcadood oo casara ma raacin karaa? Haddaan idhaahna badalun min aduhri nacam haa. Haddaan idhaahda salaad madax bannaan weeyana maya, ma jamcin karo. Waxaa kaloo imanaysa salaadii duhur bay bedel ka tahay haddaan nidhaahno sunankii rawaatibtii qabliye iyo bacdiye ahaa ma leedahay ee duhurku lahaan jiray mise ma laha? In qulnaa nacam bedel bay ka tahay fa nacam, wa in qulnaa laa falaa. Wixii gaar jumco ugu soo arooray inbaa la fiirin wey. Masaa'il sidaas oo kaleeta ah iyo axkaamtoodaa ka dhalan ikhtilaafaadka iyo istidlaalaadka haddaad u baahan tihiin baabkeedaan la sugaynaa. Madhabku waxaa weeye jumucatu badalun min aduhri, saa darteed waljumucatu kaduhri weeye. Walidaalika fuqahadeena shaaficiyadu yastaxibuuna markii adaanka hore dhaco rawaatibtii duhurka ka horeysay in la tukado haddaan khatiibku fulin. Markaasaa masalada sunna alqabliya jumcadu leedahay jamhuurulfuqahaa ay qabaani Masaladan ay farac ka tahay ku salaysan tahay. Marka asalka haddaad tiraahdo waa bedel min aduhri, haddana aad rawaatibtii diiddo, isu kaa qaban mayso. Masalada waxbaa kaa iska dabamari. Haddaad siaad rawaatibtaa u diiddo aad tiraahda bedel kama ahana, masaa'il kalaa ku qabsan doona oo ah haddiiba jumcadiiyo ciid isku hagaagaan, duhurna uusan jirinba, jumcadiina iga dhacdo, maxaan tukanaya? Xaggeen ka keenay sharciga inaan salaad duhur tukada? Xaggeen ka keentay? Masale kugu imanaysa wey. Marka masaa'ilka tadaakhulka markaad furuucda masaa'ilkan oo kaleeta aan idin siiyo dalabada mutafiqihada waxa la sameeyo, intaadan labada qowl ikhtiyaarkooda mid gaarin baad furuucda mabniyada oo dhan baa la koobaa iyo adiladoodaa la akhriyaa. Min khilaali aladila iyo furuucdeedii baa ta'siilka dhinaca la raacinaya ka raajixa kuu soo baxaya. Haddii kale furuucdii oo labada dhinac kuu kala rajaxan, midna xagga midna xagga, baad asalkii mid dooran, markaasaad kii kale tanaaqud baad ku dhici, xagga u bood may xagga u bood baa kugu dhici. Intaadan asalka tarjiixin furuucdiisaa miiska lasoo wada saaraa. Xataba aqlabka furuucdiisu dhinacay raacsan tahay, awjuhu tarjiixda asalkay ka mid noqotaa. Ayib, wamaa qabla alfariidati, awqaadii rawaatibtu haddana uu gudbay. Waktiga salaada raatibadu goormuu soo galaa, goormuu baxaa? Warka isku soo duuduubo wuxuu ku leeyahay ma qabliyada mise bacdiyada? Rawaatibta ka horaysa salaada, rawaatibta salaada ka horaysa waktigay salaadu markuu soo galay la soo gashaa, waktiga salaadu markuu baxana way la baxdaa. Kuwa ka dambeeyana waktigu salaadu soo gasho ma soo galaan, laakiin waxay soo galaan salaadii markii la tukada. Sheekh aan ku saxo, waxaad samaysaa telefoonada soo dhacay oo dhan iska xir, *21# call samee, telefoonadoo dhan buu kaa xiri kuu soo gelaya. Kadib wuu kuu shidnaa, waxaa rabtaad ku doonaad ku sawiran. Ayib, wamaa qabla alfariidati, fariidada waxaa ka horeeya waqtuhu xilligiisu waqtu lfariidati weeye, bidhow bilow iyo dhammaad. Markay salaadu soo gashay buu soo galay, markuu baxayna waktigu baxayna way baxday. Wamaa qabla alfariidati, fariidada waxaa ka dambeeya waqtuhu ka horeeya, waqtuhu waqtigiisu waqtu lfariidati wey. Wa taqdiimuhu calayhaa, in laga hormariyo ka hor la tukadana adabun sida wanaagsan weeye, oo qabla salaa aad tukato. Wa huwa kaas sunnadaas iyo la imaatinkiisii bacdahaa bacda alfariidati lala yimaadana adaaun adda weeye, qada maaha. Duhurku markuu soo gala waktigiisu sunnada ka horeysa way soo gashay. Intaadan duhur tukan inaad tukata way fiican tahay. Haddaaba dib dhigtood bacda duhur tukatana addaa waktigeedii la tukaday weeye, qada maaha, waktigeedii wuu joogaa, salaaday la waqti tahay. Wamaa bacdahaa wixii salaada ka dambeeyee rawaatib ahaana yadkhulu waqtuhu wuxuu soo galaa bificlihaa salaada markaad samayso kadib wuu soo galaa. Wayakhruju wuu baxaa bikhuruuji waqtihaa, waqtigeedu markuu baxana wuu baxaa. Dhammaadka waa isku wada mid, bilowgaa tuna waqtiga la soo galaa, tuna ficlu salaa ku soo galaa, tuna waqtiguu la soo galaa, tuna ficlu salaa buu la soo galaa. Saa darteed salaada mas'alada waxbaad ka faa'iidaysaan. Sunanka rawaatibta ah wuxuu ku soo galaa waqtigoodu bificli salaati, salaadii inaad samaysa ay raatibka u ahaayeen. Masalada culimmadu haayay leeyihiin ka dambaysa. Adood waxaa laga yaabaa uun maqribkii markaad maqribka tukata tii ka dambaysana way soo gashay keliya inaad ka fahanto, laakiin macnuhu intaa waa ka qoto dheeryahay. Waxaa soo gelaya salaadihii haddii la jamciyo, maqrib iyo cishaad jamcisay, raatibadii cishaha ka dambaysay yadkhulu waqtuhaa bificli alcishaa'i. Ma natiijatu? Labada salaadood markaad jamcisay kadib labadii raatibana waa tukan kartaa ka dambaysay, rawaatibtii ka dambaysayna waa tukan kartaa, lianna waqtigeedu yadkhulu bificli salaati waqad facalta, salaaddiina waa tukatay. Walidaalika erayada fuqahadu ay cabirayaan, eraygu wuxuu leeyahay mararka qaarkood maqse iyo macno fog oo la tooganayuu leeyahay. Wamaa bacdahaa salaada wixii ka dambeeya oo dhan Yadkhulu waqtuhu wuxuu soo galaa bificlihaa, salaaddii inaad samayso, sawaaun waqtigeedii ku samee ama waxaad ku samaysaa fii waqti gayrihaa oo jamac u samee ama qadaa'an u samee. Xataa waqtigeeda hadduu baxo oo dib ka qadayso, iyadiina markaa kadib buu waqtigeedii soo gelayaa, salaadan unbuu daba socdaa. Waa gaariga rimoorkii ku xirnaa weeye, meeshuu madaxiisu maro buu rimoorkuna ka daba maraa wey. Salaada raatibada xaalkeedu sidaa weeye. Saa darteed ha qariibsanin aljamcu bayna asalaatayni axkaamteeda marka laga hadlayo in lagu yidhahdo labada salaadood marka la jamciyo rawaatibtoodiina waa laga daba tukan karaa fii nafsi alwaqti. Tii cishaha rawaatibteedii hadda waad u dibdhigan kartaa, laakiin waqtigii xilligaasuu soo galay. Wayakhruju bikhuruuji waqtihaa, waqtigeedii cishaha waqtigeeda markuu baxayay bixi, laakiin goormay soo gashay raatibadii cishaha ka dambeysay ee la jamciyey? Markaad maqribka la tukatay soo gashay. Wa haadaa maqsuud weeye culimada ereyga markay cabirayaan. Ayib, wa aqalu lwitri, witrka kan ugu yaray rakcatun hal ragcada wey. Wa akmaluhu kan ugu kaamilsanna 11, 11 wey. Wa yusallimu wuu salaamo naqsan min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba. Wuxuu rabaa inuu ku kala qaado watarka iyo salaatuleylka. Salaatuleyl iyo taraawiix baab buu ka dhigay, watarkana qayb gaaruu ka dhigay. Watar waxaa ugu yar hal ragcad. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaas xadiidkan Cumar wuxuu ku yidhi: salaatuleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiita asubxa fasalli waaxidatan tuutiru laka maa qad sallayta. Hal mid oo watar kaaga dhigta tuko, halkaa ragcad in laga dhigi karaa watarkii waa la ogol yahay. Waxa ugu kaamilsanee ugu fiicanna waa 11, lixadiidi Caaisha: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakcatan. Xadiidkaasa wey. Wayusallimu min kulli rakcatayni salaatuleyli mathnaa mathnaa kowdheh. Caaishoo tilmaantay laba ragcadood inuu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadana isugu dar bay yidhaahdeen. Inahaasoo dhan baa la tusayaa, lagu tilmaamayaa inay daliil u tahay axkaamta hadda la sheegay. Haddaba halkan waxaad ka fahmi kartaa bacda arawaatibi waxaa loo tartiibiyey sunankiisay u kala fadli badnaayeen. Kuwa jamaacada loo jideeyey, rawaatibtii baa ku xiga, watarkaa ku xiga. Watarku inuu fadli badan yahayna nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaamo marar badan ku booriyey alwitru xaqun inuu yidhaahdo, fa ina allaha witrun yuxibu lwitra faawtiruu ya ahla alqur'aani inuu yidhaahdo watarka ha ka tegina. Inahaasoo dhanba nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa adna alkamaali, kamaalka fadliga badan darajada ugu hoosaysa alaaun saddex ragcadood oo bisalaamayni laba salaama naqsi yeelatay wey, laba atixiyaad kala yeelatay oo laba intaad tukatood ka baxday haddana mid keliya aad tukatood kala goysay wey. Manaa saddexda waa la israacin karaa oo hal atixiyaad waa loo yeeri karaa, laba atixiyaadna waa loo yeeri karaa, laakiin waa salaamo naqsi inuu u dhaxeeyo. Hal atixiyaad in lagu tukan karo nabigaa ka badan hal atixiyaad ku tukaday. Laba atixiyaad inay intay noqoto in la kala qaadana nabigaa ka reebay dadka in salaada watarku maqribka u ekaato. Walaa tushabbihuuhaa bilmaqribi, maqribka ha ku shabihina. Maqribka haddii intaan atixiyaadsanay innagoon ka bixin aan istaagna maqribun bay noqon sooma. Suuradaasaa la diiday, suwarka kalena waa la ogolaaday. Yaqra'u fi luulaa wuxuu aqriyay sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalitati qul huwa allahu axadun waalmucawidatayni, labada qul acuudu buu ku akhriyey. Hadduu qul huwa allahu ku gaabsadana way sugan tahay. Intaa adiladeedi iyo nusuusteedu aad bay u fara badantaho waa sugan tahay. Walahu waxaa xaq u leeyahay waslu halaai saddexdii inuu xiriiriyo, waalixdaa cashrata 11-kana uu xiriiriyo bitasliimatin hal salaama naqsi. Saddexdii hal salaama naqsi inaad ku salaama naqsata waa lagu ogolyahay, 11-kii hal tasliima inaad isku raacisana waa lagu ogolyahay. Tani waa farqiga u dhaxeeya faradka iyo naafilada. Nabigana calayhi salatu salaam fi sixaaxi waxaa kaga sugan inuu nabigu tukaday 11 rakca, 13 rakcatan, 13 ragcad buu habeenkii tukaday.
Awtara bikhamsin, shan buu watar ka dhigay, laa yajlisu fiihinna ilaa fii aakhirihinna, bishayin mina ilaa fii aakhirihinna. Shanta ragcadood hal atixiyaad buu ku tukaday nabiga ka sugantay sal ly slam. Waxaa kaloo ka sugan nabigu inuu toddoba ku watray iyo sagaal inuu watar ku tukaday. Markuu toddobada tukanayay lixdii hore ma atixiyaadsanin, ta lixaad markuu tukaday buu atixiyaadsaday. Sagaalkana markuu sideed tukaday waa atixiyaadsaday oo atixiyaad ka horreeyey ahaa. Haddaba shan haddii la israaciyey inta kalena wax reebaya ma jira wey. Haddii lix la israaciyey ka badan maxaa diidaya? Sideed baa la israaciyey ka badan wax diidaya ma jiro. Intaana nabigu suwar ka badan shan buu israaciyey, lix buu israaciyey, sideed buu israaciyey. Waxay daliil u tahay in wax badan la israacin karo. Marka uuna yidhi awtiruu bihalaatin aw bikhamsin aw bisabcin, markuu yidhina halkaa waxaan ka garannay sida kuwan la isu raacin kara khamsada in saddexdana la isu raacin karo. Taa waa suurada koobaad. Wayajuusu waxaa bannaan bitashahudin hal atixiyaad inuu ku wada tukadana way bannaantahay. Wa bitashahudayni laba ataxiyaad fi lakhiirati suurada dambe iyo walatii qablahaa midii ka horraysayba laba ataxiyaad inuu ku tukadana way bannaan tahayoo toddoba markaad ku watrayso inaad lixda fadhiisato ood ataxiyaadsato oo adoon salaada ka bixin aad istaagto ood ragcad toddobaad tukato ood atixiyaadsatood ka baxda waa la ogolyahay. Nabigaana sameeyey sida xadiida Caaisha fii saxiixi Muslim. Waxaa ka nabiga ka sugan sideedda markuu atixiyaadsaday inuu istaagay oo tii sagaalaad ku daray oo atixiyaadsaday oo markaa kadib salaadii ka baxay. Hal atixiyaadna sagaalka iyo 10-ka iyo 11-ka iyo toddobada waa isku raacin kartaa. Laba atixiyaadoo inta horena intaa israaciso ragcadda u dambaysana atixiyaad kala yeelato hal salaama naqsina isku yeeshaanna waa la ogol yahay. Maxaase laga soo reebay? Wa bitashahudayni afdal. Wuxuu ku leeyahay tii ka horrayso xataa saddexda ahayd iyo tii ixdaa casharka ahayd intaba waad samayn kartaa, laakiin nahyigaa salaada maqrib ha ku shabihina nahyu tansiihin weeye, taxriim ma aha bay ku xambaarayaan. Wa bitashahudayni afdal, laba atixiyaad baana hal atixiyaad ka fadli badan. Fain zaada calaa tashahudayni, laba atixiyaad buu ka badiyo, batalat salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Haddaad afar atixiyaadsato, afarta kalena atixiyaadsato, halkiina atixiyaadsato isku wada xidhana, salaaddii way buraysaa. Sababtoo cibaadadu waa tawqiifi. Suuro laba atixiyaad ama saddex atixiyaad ay leedahay oo isku xidhanna ma asixin. Saddex atixiyaad ma asixin, nabiguna ma samaynin. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddunna isagaa yidhi. Salluu kamaa ra'aytumunii usalliina wuu yidhi. Salaatuleyl saddex atixiyaadlana kama sugnaanin, bidco weeye. Marka kullu bidcatin dalaalatun, halkaasaan kula maraynaa. Markaan wax ka soo reereebaynaa anoo taale, markaan halkaasaan kula maraynaa oon kaala degaynaa. Walafdalu sida sunnada taqdiimuhu watarkii in la hormariyo weeye caqiiba sunnati alcishaa'i, sunnada cishada gadaasheed durbo watarkii inaad tukataa fiican. Ilaa an yakuuna lahu qofku inuu leeyahay tahajudun, habeenkii inuu salaad u soo kaco habeen saqda dhexe salaad uu tukado. Falafdalu sida wanaagsan ta'khiiruhu waa inuu dib dhigo liyutira si uu u watro bacdahu tahajudka gadaashii. Walow awtara hadduu watro uma araada tahajudan uu doono, sallaa mathnaa mathnaa, labalabuu tukan, walaa yuciiduhu soo celin maayo, walaa yaxtaaju u baahan maayo ilaa naqdihi inuu ku buriyo biragcatin ragcad qabla tahajudi uu tukanayo. Wayundabu waxaa sunno ah anlaa yatacamada inuusan u qasdin bacdahu watarka gadaashii salaatan salaadiisan u qasdin wey. Ragcaddii watarka ahayd iyo salaadihii sunnada ahaa wakhtigay ku habboon tahay? Ragcaddii watarka ahayd caqiiba sunnati alcishaa'i baa fiican sida caadiga haalibka ah. Maxaa looga jeedaa? Nabigaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Abu Hurayre markuu u dardaarmay wuxuu yidhi awsaanii khaliilii bihalaatin, nabigu saddex buu ii dardaarmay: rakcatay duxaa, laba ragcadoodoo sunnada ah oo barqadii la tukado, wa sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kastaba 3 maalmood inaan soomo, Wa nawmin calaa witrin, inaan watar ku seexdo. Riwaayadka qaarkood waxay ahaayeen wa an uutira qabla an anaama. Mar kalena waxaa riwaayo kale ku soo aroortay nabiga Abubakar iyo Cumar buu weydiiyey goormaad watarka tukataan. Abubakar wuxuu yidhi anigu iyo Cumar aada uma xasuusan, midkood wuxuu yidhi intaanan seexan baan sii tukadaa, ka kalena wuxuu yidhi markaan soo kacaan tukadaa. Midna wuxuu yidhi akhada bilxasmi, go'aanka adag buu qaatay. Midna wuxuu yidhi bilquwati, go'aan adag, go'aan culus buu qaatay. Ninkani waxaa weeye lacalla hurdo kula tagtay wey, hurdaa kula tegi karta. Hadday hurdo kula tagtana watarkii wuu ku dhaafi, intuu ku dhaafi lahaa ixtiyaadka iska sii tuko. Ninna kalsooni naftiisa hadduu ku kalsoon yahay gadaal inuu ka tukadaa fiican wey. Saas darteed qofkii maadaama haddaad seexato naftaadu gacanta rabbi ay ku jirtoo lagaa qaadayo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha aad tahay, gooraad toosi doontana aadan hubin, marar badanna intaad ku talagasho waqti intaad toosta ay kula tegayso, shaydaankuna intuu xarga kagu xiro uu leeyahay calayka laylun tawiilun farqud ku dhihi doono, iska jiif waqti baa laaban weli lama gaarin ku dhihi doono, intay kaa tegi lahayd. Meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Ixtiyaadku inaad intaad soo jeedda tukato ku jiraa. Caqiiba sunnati alcishaai, inta la soo jeeda maxay fuqahadeennu u dhihi waayeen? Waxay u dhihi waayeen sunnada salaada intaad cagta ku hayso israacinteedaa fiican. Haddaad hadhow tagtood hawl iyo ilmo iyo guri iyo reer iyo dhex gasho, hawlo badan baa kugu soo fakan. Haddiiba nin guriga markaad tagto cashadoo miiska saaran aad tagto, waxay kugu noqon horta laa salaata bixadrati tacaamin, inaad cashaysa wey. Cashadii waa la casheeye, waa lagu sheekeeyey. Marka wax yar la sheekeeyey waxaad u baahan xaaja gudasho. Carabtuna waxay yidhahdaan cuntada cusub markaad cunto tii hore inay baxday u baahan. Markaasay maalkudhig bay qabsadaana waxay yidhahdeen idaa jaaa aljadiidu qaala lilqadiimi ukhruj min daari maa laka makaanun cindii. Meesha anaa yeeshay iga bax buu leeyahay, meelaad joogto kuma haya caawe. Marka weysadii way kaa jabi bay yidhahdeen. Weysadii hadday kaa jabto inaad weysaysato shaydaanku wuu ku waswaasin. Sheekada ilmaha iyo carruurta iyo ilmaha ooyey iyo waxbaa ka noqda iyo baashaalkiina uu kugu halmaansiin. Hadhowna sidaa inaad gogol iyo reer iyo guri ku tagtaa laga yaabaa. Qalaf saasaad ku seexatay. Marka maxaa fiican haddaad weysana qabtaa salaadiina aad tukatay inaad hadda israacisaa kuu fiican bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen caqiiba sunnati alcishaai, ixtiyaadkii iyo axwadkii baa la daba socdaa. Ilaa an yakuuna lahu tahajudun, nin habeenkii soo toosoo salaad tukada, salaatuleyl tukada inuu yahay maahane. Falafdalu sida fadliga badan ta'khiiruhu inuu dib dhiga weeye, liyutira bacdahu gadaashi inuu watro. Taasna waxaa loo daliishaday laba labadaba. Mid waa xadiid Ibni Cumar oo wuxuu yidhi salaatuleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Halka waxaa laga tilmaamay subaxa markuu ka cabsado, subaxa markuu ka cabsado buu watrayaa. Waa nin xilli dambe gaadhay sooma. Xadiid Jaabirna wuxuu leeyahay nabig alay salaam ninkii ka baqa inuusan aakhiru leyl soo toosin falyuutir awalahu, awalkiisa watro. Waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhirahu aakhira alleyli. Ninkii rajo ka qaba inuu soo kacayana aakhiruleylka ha watarkaa tukado. Faina salaata aakhira alleyli mashhuudatun maxduuratun wadalika afdalu. Saasaana fadli badan. Maxduuratun waxaa la tilmaamayaa aayaddii qur-aanka ahayd, aayad qur'aan ahayd, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Xilligaas aakhiruleylka saacadaha u dambeeya, faidaa khashiya axadukum subxa la yidhi, waa xilligay malaa'igtiisa soo gaadhaysa oo yatacaaqabuun ahayd wey, bay qayb ka soo gaari kartaa. Saa inay fadli badan tahay nabigaa sheegay sal sl, ninkii kari kara walow awtara haddii uu iska watraa awaluleylki. Uma araada uu doono tahajudan, salaad habeenkii inuu tukado, waad soo kacdo ilaahay baa kuu fududeeyey, sallaa mathnaa mathnaa, labalabaad iska tukan, walaa yuciiduhu soona celin maayo. Waayo nabiga xadiidkii Talq ibni Caliyin ku yidhi Laa witraani fii leylatin, habeen laba jeer watar lama tukan karo. Waa midka koowaad. Midda labaad, nabigayba ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam intuu watar tukaday kadibna inuu laba ragcadood isagoo fadhiyo tukaday fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha. Haddaba watarkii kadib buu nabigu laba ragcadood tukaday. Sida haalibkaase ku dadaal inuu watar ugu dambeeyo. Walaa yaxtaaju ilaa naqdihi biragcatin qabla tahajudina uma baahno, oo nabigaaba reebay taa sal slam. Wayandabu waxaa sunnaa marka anlaa yatacamada inuusan u qasdin bacdahu watarka kadib salaatan, inaadan caado joogto ah ka dhiganin ood ku talagasha mar kasta baa fiican. Waayo xadiidka Ibni Cumar baa nabigu wuxuu yidhi saxiixinka ahaa: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiinna habeenkii tan ugu dambaysa watar ka dhiga. Marka marmar inay kugu dhacda la garay, inaad mar kasta u qasada haddaba waa khilaafu amri nabiy sal ly slam, amarka nabiga khilaafkiisana u qasadana ma fiicna. Intaana salaatulwitri baynu kaga baxaynaa. Salaatu taraawiix oo watarkana dhinac kala xiriirta, salaatu leylna ah baynu u gudbaynaa. Wayundabu taraawiixu, taraawiixdii baa sunna ah. Wahiya kulla leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana kamida weeye, 20 ragcatan, 20 ragcadoodoo filjamaacati lagu tukanayo. Wa yusallimu wuu salaamo naqsadaa min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba. Falow sallaa arbacan hadduu tukada bitasliimatin, hal salaamo naqsi, lam tasix, asixi mayso. Halkan wuxuu ka hadlayaa saddex watar buu u daayey, meeshuu 23 ku dhihi lahaa saddex watar buu u reebayo. Wayuutiru bacdaha jamaacatan, saddexdaasuu watarka u daayay ama hal ragcada. Habeenka taraawiixda in la tukado Ramadaanka inay sunno tahay kow, inay jamaaco lagu tukado laba, inay 21 tahay saddex, in laba ragcadoodoo kasta la salaamo naqsado afar mas'aliyo xukum wey. In salaatuleylka iyo taraawiixda salaada in lagu dadaalo Ramadaanka dheeraad ay tahay oy fadli gaara leedahay, labadaba waa loo daliishaday. Mid weeye nabiga alay slam wuxu uhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, waa saxiixaynka xadiidka Abi Hurayra. Ninkii Ramadaanka u istaaga salaad oo salaad badan tukada, dembigiisa koo Ilaahay dartiina u tukada, dan kale kama laha, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembiga hore o dhan baa loo dhaafi. Horta habeenkaa in lagu dadaalo waa la istusay sowma, jamaaca in lagu tukado iyo dadaalkii oo wada socdana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha waxay sheegtay habeen buu meeluu ku ictikaafsan ku tukaday meel masaajid ka mid a. Waa la arkay saxaabadii oo koox baa ku daba tukatay. Waagii baa baryey, warkii baa la isla dhexmaray xalay waxaa dhacay, nabigu inuu tukanaya rag la tukadeen. Habeenkii dambaa la soo batay, wuu tukiyey, warkiibaa sii fiday. Habeenkii saddexaad baa laga sii batay intii kale, nabigu waa tukiyey, riwaayadka qaarkood say sheegayaan. Habeenkii afraad masaajidkaaba dadka qaadi waayey, wuu arkay gurigiisuu iska galay. Habeenkii oo dhan baa la hoganayay oo saf lagu jiray intaa lagu hayey. Qaar nabiga albaabkiisa waxoogay dhagxan lagu tuurtuuri bal qaw laga siin bal inuu soo baxo. Qaar xadiidan asixinna ciddiyahan ku garaacnay dhaheeno yuqracu biladfaari, iyo ciddiyahan ku garaacnay dhagdhagdhag baan ka siinayna. Waagu markuu baryey buu wuxuu yidhi waa salaad subax tukiyey, xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, waxaase idinku soo bixi waayey in laydinku waajibiyaan ka baqay, idina aad kari weydaan ee guryihiinna ku tukada nimanyo. Nabigu alai salaam intaasoo habeen buu jamaaco ku tukinayey, inay sidaa loo tukadana kama xumayn, laakiin wuxuu uga baqay culayska in lagu waajibiye ah. In haddaba lagu dadaalo oo gaar loo tukado oo jamaaco lagu tukado nabiga way ka sugnaatay, waad aragtaa sal alla alay wasalam. Cilladuu u diidayna zaalad bimowtihi, markuu dhintay bay suushay, markuu dhintay waxyi dambe oo waajibiyaa soo degay. Walidaalika Cumarna waa kii jamciyey jamcan laa khilaafa fiihi. Jamaacadiina horta halkaa ku dhamme 20 ragcatan zaa'id watarkii hal ka dhiga ama saddex ka dhigee Xaggee laga keenay iyada? Min ficli Cumara wey. Cumar dadka markuu jamciyey asaxu riwaayatayni calaa 21 rakcatan wey. Asaxu riwaayatayni can Cumara radia allahu canhu wa ardaahu calaa 21 ragcatan weeye. Tarjiixa Sheekh Naasirna wahmu minhu wey, waa wahmiyey markuu 11 ragcatan riwaayaddaa uu rajaxayo, maa huwa ilaa wahmu minhu. Haddii riwaayaadka akarkooda la eego, akharu riwaayaati 21 ragcatan wey can Cumar radia allahu canhu ardaahu. Amaa cilada Sheekh Naasir laba ciluu ku cileeyey oo ku tarjiixiyey, ama saddexaan iraahdo 11 ragcatanta. Mid wuxuu yidhi Saa'ib ibnu Yaziid baa qisada horta laga warinayaa. Moxamed ibnu Yuusuf riwaayadiisaa raajixa, arjaxu min riwaayati Yaziid ibni Khusayfa. Mar wuxuu yidhi labadooda Xaafid ibnu Xajar markuu tarjamada u sameeyey, Yaziidna hiqatun buu yidhi, kanna hiqatun hiqatun baa la yidhi, kanaa ka raajixsan marka kow. Mar wuxuu yidhi Moxamed ibni Saa'ib, Saa'ib ibnu Yaziid iyo Maxamed Yuusuf qaraabay ahaayeen, qaraabtinimaduu kaga xog ogaalsan yahay, waa laba. Marna wuxuu yidhi xadiidkii Caaisha maa kaana Yaziidu baa macnaan xogeynaya, wax ugu xoog badan intaa wey, walaysa bishayin kulluhu. Amaa qaraabtinimada Yaziid ibnu Khusayfa iyo Saa'ib ibnu Yaziidna waa qaraabo, waana abtigi. Hadday qaraabtinimo Moxamed ibnu Yuusuf ahaayeen, kana waa qaraabadii. Saa'ib ibnu Yaziid walaashii baa Yaziid dhashay, Yaziid ibnu Khusayfiyadana dhashay, oo taa tarjiix ma noqon karto, labadaba waa qoyskii. Mas'alada ah hiqatun baa kan la yidhi, kanna hiqatun hiqatun, waa qowlu bacdi ahli ilcilmi. Bal a'immada intooda badan tawsiiqa ay u laalaabeen Yaziid baa ka badan intay tawsiiqiyeen Maxamed ibnu Yuusuf. Ilaa markaa saa darteed qowl nin culumaa labadooda tarjiixiyey, akarka culummadu Yaziid baa arjaxu cindahum min Maxamed ibni Yuusuf. Marka haddii nin kan la qaato, jamaaco kaleoo kan tawsiiqa tarjiixisayna waa yaallaan. Marka saa in lagu tarjiixiyana laysa bishayin. Wej kaleo qaarkood sheegeen baa jiro, Yaziid bnu Khusayfa waa la isku khilaafay. Ikhtilaafka calaa Maxamed ibnu Yuusuf baa ka badan ikhtilaafka calaa Yaziid ibnu Khusayfa. Waxaa dheer mutaabacaadka faraha badan ee Yaziid ibnu Khusayfa uu leeyahay, Maxamed ibnu Yuusuf ma laha tiisa 11. Culimmada qaarun baa muraaceeyayo fii bacdi alxaalaati bay ku fasireen. Haddii wax la tarjiixinayo Yaziid ibnu Khusayfa isaa ka raajixsan, ama mutaabacaadka iyo shawaahidday leedahay badnideeda ha noqoto, ama bidaatihim labada shaksiba haddii loo noqdo ha noqoto. Waxaad raadis akhridaan kitaabkan la yidhaha Almadad fi raddi calaa man xadada salaata alleyli bicadad. Kitaab dhan baa laga qoray awjuhdaa tarjiix ee sheekhu uu sheegay siday qawaacid badan u khilaafsan tahay. Ama xadiidka Caaisha wejhu tarjiix ma noqon karo. Masalada laga hadlaya Cumar muxuu sameeyey wey, nabigu muxuu sameeyey maaha. Caaisha waxay ka hadashayna nabigu siduu sameeyey wey. Akarka riwaayaadka Imaamulbayhaqina akarka turuqda waa keenay fii sunanihi, Daara Qutnina akarka turuqda waa keenay, musanafaadkuna waa sheegeen. Masalada Cumar haddii laga hadlayo, masalada Cumar 21 xoog badan. Aslanna masalada salaatuleylka iyo ta Ramadaanka cadad in loo yeelay maa huwa ilaa wahmun, waa min alawhaami, awhaamta mutaakhiriinta weye. Bal istabata alijmaacu inayna cadad lahayn, ijmaacu lummati incaqada inayna cadad lahayn. Walidaalika xilliga Imaam Maalik iyo Madiine waxay ka tukan jireen 35 ragcatan iyo Maalik ay tukan jireen. Maka 40 waxoogay baa laga tukan jiray. Dadka qaarkii 20 bay tukan jireen, qaar 11 bay, qolo walba wixii la qumalaaday ay tukan jireen. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, fa idaa khashiya axadukum cadad looma yeelin, wax nas oo cadad ku xadeeyeyna ma laha. Walidaalika min shaadi alqawli weeye salaatu leylku cadad iyo 11 lama dhaafin karta. Casharku afdaliya hadduu qofku yidhaahdo intaa nabiga ka sugan baa afdala hadduu yidhahdana waa masala, laakiin qawaahirta nusuuska iyo fahamka salafku iyo ijmaacoodu waa inayna cadad lahayn. Saas darteed annagu waxaan rabna aan dooranno, qowlka aan rabnana aan ku camalfalno, laakiin farqi baa u dhaxeeya inaad adigu mid ikhtiyaar naftaada iyo camalkaaga u doorato afdal siiso, iyo kuwii kale inaad xajrisood taxriimisood manciso wixii jawaaskiisa salaful umma ku ijmaaceen. Waa laba kala masalo wey.
Saa darteed dadka ciddii 20 tukan, ciddii 30 tukan, ciddii 50 iyo 100 tukan, baabku maftuux waa furan yahay wey. Ninkii qiraa'ada dheeraynaya rakacaadka yaraynaya iyo ciddii qiraa'ada gaabinaysa ee rakacaadka badinaysa, intaba salafkii bay ka sugan tahay ridwaanullaahi calayhim jamiican. Walaa yucrafu can axadin min asalafi, cadadkaa lama dhaafin karo, walaa waaxid lagama yaqaan. Saas darteed waa iska aqwaal mutaakhiriin iyo ijtihaadaad mutaakhiriino laa tumaashi ijmaaca asalafi ridwaan ullaahi calayhim jamiican. Markay 20 ragcatan Cumar iyo keyrkii bay ka sugan tahay. Wa yusallimu min kulli ragcataynina waa sababtii taraawiixda loogu magacaabayo. Salaatu leyli mathnaa mathnaana way soo geli. Taraawiixna waxaa loogu magacaabay min atarwiixati, nasasho wey. Laba ragcadood markay tukadaanba way nasan jireen. Ubay ibni Kacb iyo Tamiim Iddaari iyo markay raggaa tukan jireen, dee salaadaha intee lagu aqrin jiray? Innaga moogtahay rubuc baan akrinaa, salaadaha jusjus baa lagu akrin jiray ragcaddii. Markii laba ragcadood ama ragcad juz, laba ragcadood juz loo qaybiyo, cabaar baa dadka loo kaadin jiray, iska nastaan, lugahay tuutuujisanayaanoo lugahay fidsanayaanoo ninkii dhabarku yar xanuunaa yar jijimicsano, markii waxoogay yar nastaan baa la istaagaya. Innaga laakiin assalaamu calaykum taa tiraa dadkii baaba sii istaagay, waayo qiraadaad u gaabisay mogta. Haddaad u yar dheerayn lahayd nasashada yar macaansan lahaayeen, taraawiix macnaheedii baan gaari lahayn. Qiraa'ada gaabi oo boobsi, tadabbur ma leh, duca ma leh, wax walba daba ka eri weeye. Cagta markaad u saarta sheelarahaad ku dhufataay bareegaba ha qabanin. Saa darteed isagoon innaba yar daalin bay laba ragcadood hore dhammaatay, marka waa inuu sii istaagaa. Marka dadka mararka qaarkood ha la yar daaliyo si loo yar nastoba sunnadii taraawiix loogu bixiye lafteeda loo dabaqo. Falow sallaa arbacan bitasliimatin lam tasix, wuxuu ku leeyahy waayo hadyigii salafka lagama hayo, bidac bay noqon, fa huwa raddun tiiba markaa lagula tiigsani. Wa yutiru bacdaha jamaacatan, si wada jiray u watrayaano. Ubay ibni Kacbiya markay dadka tukin jireen iyagaa watarkana tukin jiray salafkii qaarkood, mararka qaarkood, mar waliba maaha. Ilaa liman yatahajadu, qofkii tahajud dambe inuu tukada rabo maahane, fa yuakhiru watarkiisa wuu dib dhiganayaa, wuuna isaga baxayaa jamaacada hadduu rabo oo salaada la dib dhigaayay. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran yaan soo marray buu ka mid noqon. Wayaqnutu, wuu qunuudaa fi lakhiirati, ragcadda ugu dambaysa, fi nisfi alakhiiri, nuska dambe, biqunuuti subxi, subaxa qunuudkiisii oo kale uu ku qunuudaa. Ragca watarka ragcadda u dambaysa waa la qunuudayaa, waxaana la qunuudayaa nisfu athaani min ramadaana. Amaa in la qunuudaay in badan oo hadyiga salafkay ka sugan tahay. Imaam Ibnu Qudaama raxmatullaahi caleyh isagoo muqnigiisa wuxuu leeyahay laa naclamu khilaafan bayna ahli ilcilmi, laba isku diidanoon ognahayba ma jiro. Salafkuna saasay u watri jireen waana qunuudi jireen. Qunuudka la qunuudayo laakiin inta ugu badan ee salaful umma ka sugan waa nisfu thaaniga weeye, nuska labaad weeye inta ugu badan ee sugan. Ramadaanka oo dhan in la qunuudo haalibka hadyu salafi maaha ridwaanullahi calayhim jamiican. Ducadii Xasan Cabdi laga wariyey allahuma hdinii fii man hadayta markaad dhammaysana, uma yaziidu wuxuu ku dari allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakkalu calayk wanuhnii calayka alkhayra kulah nashkuruka walaa nakfuruk ilaa aakhirka ducadaa dheer. Ducadaana can Cumar bay ka asaxday ridwaanullaahi calayhim jamiican. Waa min ducaa'i Cumar, iyadoo marfuucaana waa la wariyey, laakiin waa xadiid mursal oo Khaalid ibn Abi Cimraan baa nabiga ka wariyey oo taabici ah. Walidaalika Bayhaqi markuu riwaayada Khaalid ibn Abi Cimraan soo saaray wuxuu leeyahay wahaadaa mursalun, nabiga mursalkuna waa min aqsaami daciif, laakiin waxay ka sugan tahay calaa sharti saxiixina weeye min qowli Cumara radia allahu canhu wa ardaahu. Duruq badanna laga wariyey Bayhaqi iyo baa duruqdiisa ururiyey iyo Imaamu Tabari fii tahdiibi alaathaari ridwaan ullahi calayhim jamiican. Sheekh Naasirna irwaha iyo qiyaamu leylka iyo waa ku tasiixiyey. Waxaa inoo soo haray waqtiga watarka. Wa waqtu lwatri, watrka waqtigiisa iyo wataraawiixi maa bayna salaati alcishaa'i, salaada cishaha laga bilaabo, wa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga gaaro wey. Cishaha markaad tukato ilaa fajarka laga gaaro baa watarka iyo taraawiixda iyo salaatuleylka intaasaa la tukadaa. Waana xadiis saxiixeynka ku yaallo Caaisha laga wariyeyo Rasuulka calayh salaam wuxuu tukan jiray bay leedahay maa bayna an yafruga min salaati alcishaa'i ila alfajri 11 rakcatan. Fajarka laga gaaray iyo cishaha markuu ka baxay inta udhaxaysa 11 ragcadood buu tukan jiray. Wakaa waktigeeduna intaa weeye. Salaadii watarkii iyo rawaatibtii baynu halkaa kaga baxnay. Halkaas caawa ku daynayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi waslm.